Shuute, aniga waxaan u baahanahay in, maxaan kuu sheegaa, maxkamadda ee Muqdisho aan imaado oo kiis dacwadeedka beenta leegu dacweeyey aan kiis baxaan diyaar u ah. Okay, waxaan rabaa marka Wallaweyne inaan taga ma rabi. Cabdille Isaaq aniga asaga saddex mar aan dagaal, lix mar aan dagaalanay, laakiin saddex mar aan dagaal fool ka fool aan iskaga hor imaanay. Fool ka fool dagaal oo kaas hebel mo hebel mo aan isdhahan Cabdille ani asaga oo fool ka fool leh. Cabdille horta ma haddaan taga inuu dhaafin saan lagu xukumay dil toogasho. Cabdille haddaan taga inuu dhaafin oo wartiirka saaraa ka hadlayo. Horta waa taqaaniin, waa mudane duqow oo dilka toogashada ee beenta lagu xukumay. Okay, marka hore dowladda federaalka Soomaaliya waa salaamaya. Marka labaad, aniga waxay ugu xukuntay dil toogashaa. Dilka toogashada aniga lagu xukumay horta aayadda u cuskatay waa rabaa. Kow, saddexda nin ee markhaati ee ani inaan dadkaas dilay markhaati ka ahayna waa rabaa, walow afar walow laba xataa. Okay, aniga waxaa markhaati ii ah inaan dagaalkaas kaas ani aan ku jirin ee Biriweyne dhexdiisa ahay ee nimankii Habargidir maalinkii la dilaay. Ciidamada Danab bannaanka afki magaalada afkeedaan joognay, meeshaan difaac ugu jirnay, waxaana gaadaynay Cabdille iyo Halac inay soo baxayna malaynayn. Ayagaan difaac u dhignay, ayagaan rabnay inaan dib ka saarno. Danabaa soo gashay meeshii. Danab markay soo gashay, Danab qoree ku qabanay, dhashiikyaal kor u qaad. Aniga kan ahdaa dhashiikyaal kor u qaada, dhashiikyaalkay kor u qaadeen oo weli xataa leef ka leef aan laamigaan soo fuulay, caadi aan isku hadlayn. Danab markhaati Danab waa maxaa ku laga heli karaa inaan dagaalkaas kaas xabadda maalinkaas gudaha ka socotay anaan ku jiro, bannaankaan joogin. Kow, midda labaad, dowladda inay ani i wacday ee i tiri, "Duqow, kaale garbax, eedeed eedaana lagugu haystaa, kaale," inay i tiri dowladda aniga ma u imaan waaye oo ma isoo wacday oo amar baan ka diiday. Amar haddaan ka diiday, meeshii lagu qabtaa lagu dilo waa la dhihi karaa. Dowladda ana amarka ma diidan. Okay, waxaan u baahanahay marka horta xakunkaas horta lee xakume waa xakun baadil eh, waa xakun qalad eh, waa xakun Hiraab ay iska aas aasteen ee ayaga dhexdoodii ay dubteen, ay karsadeen, ay maraqaysteen, ay hilbaysteen, ay cuneen. Dilkaas horta kaas waa mid maxkamad Hiraab ee wadatay eed waa qabyaalidaysan tahay. Kow, waxaan la hadlaa Shuute. Shuute, aniga waxaan u baahanahay in, maxaan kuu sheegaa, maxkamadda ee Muqdisho aan imaado oo kiis dacwadeedka beenta leegu dacweeyey aan kiis baxaan diyaar u ah. Okay, waxaan rabaa marka Wallaweyne inaan taga ma rabi. Cabdille Isaaq aniga asaga saddex mar aan dagaal, lix mar aan dagaalanay, laakiin saddex mar aan dagaal fool ka fool aan iskaga hor imaanay. Fool ka fool dagaal oo kaas hebel mo hebel mo aan isdhahan Cabdille ani asaga oo fool ka fool leh. Cabdille horta ma haddaan taga inuu dhaafin saan lagu xukumay dil toogasho. Cabdille haddaan taga inuu dhaafin oo wartiirka saaraa, laakiin anaa agtiis tagi maayo. Weligiis waa iraadsi karaa le haddii as aragna asxabaday karnaa. Waxaan u baahanahay marka dowladda federaalka in ay tiraa sheeg magaciisii Shuuta uu qadka soo dhiga oo yidhaah, "Duqow, Baledogle imaaw, maalin hebel Baledogle imaaw, diyaaradaa waqti hebel bixaysa, saacad hebelay bixay diyaaradda, waqtigaas inaa Baledogle imaada lagaa rabaa. Duqow, ha idhaha Shuute, diyaaraan ahay, Baledogle waa imaadaa, Muqdisho ha iga dejiso, Muqdisho aan ku kiisbaxa." Kow, midda labaad, ama qoraal ahaan ha u soo dhiga bartiisa Facebooka oo ani ugu dalbanaayo oo dhigi kara oo dhahayo, "Duqow, maxaan ku sheegaa, ha imaado Baledogle saacaddaas iyo saacaddaas." Hadduu hadalka diidaayo, waraaq ha ku soo qoro. Lama amniga waraaq ha ku soo qoraana, ha lasoo dhigay sheeg Facebooka. Haddina waa imaadaa, balse in dil toogasho ee been lagu xukumo taas wax dhici kara maaha, wax dhacayana maaha. Haddii in aniga inaan garbax aan diyaar u ahay, inaan dacwad kiis baxa diyaar u ahay, dowladdana ay rabto inay i raadsato, laba mid waa tegey. Waxay tegaysaa Hiraab ahaan waa tegey oo sida beenta hadda dilka toogashada lagu xukumiyo beenta ah way tegey. Midda labaad, waxay kaloo tegey yacni Cabdillo oo ani kiis in badan ila raadinay, ila raadinay, igu waay, yacni biyaajadan aan u soo galay iidan waa tegeysaa. Balse waxaan aniga aan rabaa inaan dacwo baxa midda aniga afkayga aan ka qirtay ee ah in maxaan ku sheegaa annagaa dilnay kasarkii Birweyn joogo waa lasoo afjaray. Midda aan dhahayna anaa dhahay oo duqow ah. Waxaan u dhahayna waxay ahayd Gaaljecelaa dilay 50 ruuxoo Gaaljecel ah aad dishay dadkaas oo meesha ku dishay. Gaaljecelnimaan ugu hadlaya aniga qadka aan soo galo mar walibana waxaan ka hadlaa dhacdooyinka Birweyna ka dhacay aan ka hadlaa, oo mar waliba qadkaas aan soo dhigaa, oo haddaan nahay Gaaljecel aan dhahaa aan soo dhigaa. Okay, Gaaljecelnimaan ugu hadlay. Nimanka kansar aan dhahay kansar waa yihiin, waa sax, haddaan lacaddahay. Nimad maxaan ku sheegay ninkaa dilay qore ka furtay laga aamusay. Mar labaad maxaan ku sheegay in haddana qabsaday nin kaa dhaawacay, maxaan ku sheegay xilli xumeen loo geeyey, xabaddii ay ku rideen la siiyey. Maalinkii saddexaad dil ninkaa sii dilay, meydka ma la qaadi kara dhahay. Nafta agta dabadhiginay maxay tahay? Waxaad ka dabadhiginay ma laha. Ciidanka saasay ugu aruuray horta. Mar weliba oo difaac la galaaya oo isaga oo weerar la aadaya, ama Cabdillah la weerara ama maxaa ku sheegay hala weerara magaciisii sheeg koonfur sheeg nimankaan hubeerta hala weerara, mar walba weerar la aadaya meesha difaac galaya. Cidda el dagaashin kala sheeg, mar walbo dagaal la aadaya difaac galayan meeshaas. Taas wax soo mari kar ma laha. Yay la dagaashan yihiin? Waa dad dadka dhex degan, Gaaljecel dhex degan, waa 10 qoys oo Gaaljecel dhex degan. Yay la dagaashan yihiin? Marka kansar haddaan dhahay haddaan la caddahay nimankaas kansar Birweyn ka dhex baxay ahayn, haddaan la caddahay taas. Balse dagaalka kaas oo gacanta qofka lagu dili aniga kuma jirin, bannaankaan taagnaay. Xataa bacda waa laga arki karaa Baledogle surin, diyaaradda korkaana socotay waa laga arki karaa. Aniga muuqaalkeyga aniga danamaan meesha ku celiyey oo isheeg aan qore ku qabtay, aan dhaha qoryaha kor dhashigaal kor u qaada, meesha ilmaa noo joogo, xabadda gudaha ka socota maxay tahay dhaheen. Xabaddaas maxaan ku sheegay hoosay u dhacaysaa, laakiin idinka qoryin dhashigaal dhowr guri isu mari karaa. Waxaan ku sheegay dhashigaal kor u qaadaan dhahay, ee dhashigaal kor u dalaceen danabta dhexdeeda markhaatiga ah. Ma fahanteen? Marka haddii kiisbax diyaar loo yahay, kiisbax diyaaran u ahay. Haddii diyaar loo ahayn, weligeen aan israadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.